Magaalada Muqdisho goordhow waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wata ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo tagtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Intaasi kadib Axmed Madoobe ayaa loo gelbiyey qayb ka mid ah goobihii loogu talagalay xubnaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ah xerada Xalane ee ku taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaari doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka qayb gali doona shirka gogosha wadatashiga qaran ay fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iska soo hormariyey ciidamada gaarka u ilaaliya amnigiisa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa muddo dheer ka maqnaa magaalada Muqdisho sababa la xiriira khilaaf dabadheeraad oo kala dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo meel xun gaartay. Lama oga shirkaani iyo wuxuu kusoo dhammaan doono, balse waxaa indhaha lagu wada hayaa soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordhaa wararka la xiriira imaashaha madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, MMTV ayaa si toos ugu daawan doontaan. Mahadamoor, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.